Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geeska Afrika, islamarkaana ahayd mid dhiirigelin loogu sameynayay dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee Geeska Afrika, kuwa oo waxbarashadooda fasalka koowaad ilaa dugsiga sare fasalka afaraad ku qaatay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geeska Afrika, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeynna maamulaha iskuulka Geeska Afrika Shucayb Macalin Cabdi oo isaga iyo Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Fiimta oo ay dileen khawaarijta una dileen maxaa ubadka ugu jihaynaysaa jidka toosan, ayaa ka warbixiya ujeedka munaasabadan dhiirigelinta loogu sameynaya ardayda.
Aan samayno dugsi tayadiisu ay aad u sarreyso. Ani iyo maaragtay saaxiibkay Maxamed Cabdikhayre, Allah u naxariisto, iyo tiim kale oo halkan fadhiya aan ku wada tashanaynay baa maanta waxaan u fadhinaa inaan ka qayb qaadanno oo markhaati aan ka noqonno dufcaddii koowaad fasalka 12aad inay ka qalinjebinayaan. Tirada waxay iska tira yaraadeen, laakiin waxaan leenahay waxaa lagu soo bixiyey juhdi iyo dadaal iyo dhabar adeeg badan baa laga soo maray.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka codsaday bulshadii ka qayb gashay munaasabadda inay Alla u baryaan asaasihii iskuulka oo ay dileen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, iyagoo diidanaa waxbaridda ubadka Soomaaliyeed.
Dhagtarku farxad bay noo tahay inaan waalidiintii ka mid nahay, inaan runtii ka mid nahay dadkii juhdiga iyo dadaalka halkaa inuu soo gaaro tabartooda diyaarka u ahaa ku garab taagnaa. Maanta difcaddii koowaad dugsiga sare inaan maanta goobjoog ka nahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Tiiman badan oo kale aan noo soo socon insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin macalin Shucayb saaxiibkay iyo dhammaan sida Doctor Xujaal uu sheegay saaxiibkay Maxamed Cabdikhayre oo aasaasan oo ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barya ilahay jannada ugu bishaaray, Ilaahayna u naxariisto. Dhammaantiin waan ka codsanay in Ilaahay u naxariisto. Waxaa Ilaahay kaga baryaa inuu noqdo kii dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna ku anfacda. Waxaan codsanaynaa inaa akhlaaqda hormuud ka noqota. Waxaan ku faraxsanahay wiilasha qiimaha badan ee hortayda fadhiya.
Munaasabadda oo intii ay socotay ay ka hadleen waalidiin, aqoon-yahano, sidoo kalena ardayda dugsiga Geeska Afrika ay kusoo bandhigeen heerkooda aqooneed, taas ay ka wada maqsuudeen dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda, ayaa waxaa gunaanadkii soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey.
Iskuullada gobolka Mudug waxay marayaan 70% miya ay marayaan iskuullada firiiga ee dowladdu gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa sanadkan inay aan soo badinno, Horn Africana inuu ka mid noqdo waa rajaynaya. Sanadka dambe haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, la yaqaano inaan ka bedelno haddii Ilaahay idmo, iskuulkan iyo iskuullada kaloo la mid ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.